Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here talking to you is Malim Abdikarim, and I am one of the teachers at Kalam College Hargeisa. And today we have a live lesson. Inshallah, we're going to write the opposite words of these words. Okay, so share the video with your family and friends, and also comment down below in the comment section where you're watching the live lesson from. Okay, maanta waxaan leenahay insha Allah cashar kale oo live ah, casharkan aan dhigan doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan opposite words in English. Okay, kelmadaha isku cagsiga ama isku lidka ama iska soo horjeeda ayaan dhigan doonaa insha Allah. Okay, so let's get started. Aan bilowno. Day opposite-keegu waa maxay? Day maxaa ka soo horjeeda? Day waa maalintii. Waxaa ka soo horjeeda night. Night, night habeenkii. Day maalin, night habeen. Very good. Import, import, import waxa weeyaan maxaa la idhahdaa, alaabtii la keenay oo kale. Alaabtii la keenay ayaa la dhahaa import. Import marka waa wixii soo degay. Okay, amba dekada ka soo degaan amba airport ka soo degaan. Import, very good. Waxaa ka soo horjeeda export. Export waa alaabtii la diray. Okay, export waa alaabtii la diray. Very good. Kelmadda saddexaad ee ku xigta rural. Rural, rural waa miyi. Miyiga waxaa ka soo jeeda? Comments ka qor insha Allah. Miyiga maxaa ka soo jeeda? Rural, very good. Kelmaddu waa urban. Urban, urban waa magaalo. Okay, marka miyiga haddii aad u taqaanay village, magaaladan aad u taqaanay city amba town. Okay, rural iyo urban waa isticmaali kartaa. Marka rural waxa weeyaan miyiga, urban waxa weeyaan magaalada. Very good. Ta ku xigta calm. Calm, calm waa degan. Calm waa degan. Very good. Marka maxaa ka soo horjeeda? Excited. Excited, excited faraxsan. Okay, faraxsan amba maxaa la idhahdaa, mutaxamisa. Okay, excited. Ta ku xigta plant. Plant, plant waa beerid. Okay, beerid aa la idhaha plant. Very good. Waxaa ka soo horjeeda so inshallah, if we take an example, plant iyo harvest. Waxa weeyaan plant waa beeritaankii. Okay, beeritaankii markii la barayo geedka ayaa la idhaha ama geedaha plant. Okay, plant geedka laftirkiisana noqon karaa, plant geedkana waa la idhaha. Very good. Harvest waxa weeyaan dalagii soo baxay marka la goosanayo. Okay, marka la goynayo ama la goosanayo la idhaha harvest. Harvest maxsuulkii. Okay, marka plant iyo harvest waa labada saasay ku kala duwan yihiin. Okay, very good. Innocent. Innocent, innocent waa beri amba waxba aan galabsan amba maxaa la idhahdaa, qof aan waxba galabsan. Okay, marka waxaa ka soo horjeeda guilty. Guilty, guilty. Very good. Guilty waxaa weeyaan dembiile ah, dembiile ah. Guilty, guilty. Very good. Exit. Exit waxaa weeyaan bixitaankii amba khuruuj. Okay, exit maxaa ka soo horjeeda? Entrance. Entrance. Very good. Marka exit waa bixitaankii, entrance na waa gelitaankii. Okay, very good. Ta ku xigta major. Major, major waa weyn. Okay, weyn maxaa ka soo horjeeda? Weyn maxaa ka soo horjeeda? Major maxaa ka soo horjeeda? Comment section ku soo qor insha Allah. Major maxaa ka soo horjeeda? Okay, very good. Major waxaa ka soo horjeeda minor. Minor. Okay, minor waa yar. Major weyn, minor yar. Very good. Arrive. Arrive. Marka kelmadda arrive waxaa loo isticmaalaa badanka airportka. Okay, amba madaarada. Arrive marka waa imid. Okay, marka maxaa ka soo horjeeda arrive? Departure. Very good. Departure. Okay, departure.
Departure. Very good. Ka tusaale ahaan, arrive, their flights due to arrive at 11:30. Okay, diyaaraddu waxay imanaysaa 11-ka iyo barhka. Marka waa arrive, arrive, arrive. Departure, departure na waxa weeyaan tegitaankii. Okay, departure na waa tegitaankii. Okay, markay kacayso diyaaraddu. Ka labadaa waxaa loo isticmaalaa airportka. Very good. Ta ku xigta, young, young, young waa yar amba shabaab. Okay, young. Marka maxaa kasoo horjeeda? Old, old, old. Very good. Young waa yar, old na waa weyn. Okay, occupied. Ta ku xigta, occupied, occupied waa buuxda amba mumtali ah. Okay, buuxda. Okay, occupied, occupied. Marka maxaa kasoo horjeeda kelmadda opposite wordka occupied waa maxay? Okay, opposite wordka occupied waa maxay? Very good. Waa vacant, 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 maran amba faariqa. Okay, maran amba faariqa. Very good. Ka maanta waxaan dhiganay opposite words in English. Haddaan mar labaad yaro dul marnay, insha Allah. Okay, opposite words in English, kelmadaha iska soo horjeeda, lidka isku ah. Okay, day, opposite words in English. Okay, day, night, maalin, habeen. Very good. Import, la soo dejiyey. Export, la diray. Okay, very good. Rural, miyi. Urban, magaalo. Calm, calm, degan amba haadi ah. Okay, excited, faraxsan. Excited, faraxsan. Very good. Plant, plant, geed. Okay, iyo sidoo kale beeritaan, labadaba oo la isticmaala. Geedkan oo loo isticmaalaa, beeritaankan oo loo isticmaala, plant. Very good. Harvest, harvest, dalagii soo baxay oo la gooyo. Okay, marka harvest waxa weeyaan dalaga soo baxay, maxsuulka soo baxay marka la gooyo ayaa loo isticmaala kelmadda harvest. Very good. Innocent, innocent, aan waxba galabsan amba beri ah, innocent. Guilty, guilty, dambiile ah. Exit, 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 bixitaan. Entrance, entrance, soo gelid. Major, major, weyn. Minor, minor, yar. Arrive, arrive, imid, ka imaasho aa la dhaha arrive. Departure, departure, tegitaan. Young, young, yar. Old, old, weyn. Occupied, occupied, buuxa amba maxaa la idhahdaa la qabsaday. Okay, occupied, occupied. Vacant, vacant, madhan amba faariqa. Okay, marka intaasan maanta dhiganay opposite wordska. Waxaan rajeynaya inaad kelmado badan vocabulary ka faa'iideen. Jazakum Allahu khair. This is the end of our lesson, and I hope you enjoyed the lesson, and we will have many more lessons, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah casharku halkaas inoogu joogaa. Waynoo iyo saarag dambe xiisale, insha Allah. Asalaamu calaykum.